Laascaanood saldhig ugu wacan meesha looga dhigi karo Laascaanood weeye.
Saldhig waxaa laga dhigayaa meesha la yidhaha Laasqoray. Laasqoray baa laga dhisayaa. Laasqoray iyo Laascaanood waa isku mid.
Anigu halkaas waa xeeb in adeer meeshaan maraa waxay u baday maaha. War meeshan diyaaradahan waxay u baahan yihiin saldhig in adeer buuraha dhakooda ay u baahan yihiin. Reality meesha ugu fiican weeye. Weliba Laascaanood waa dhulka ugu fiican weeye loo
Hadda hadda walaale
Waqooyi bari ninka waa esti hore waa qadiyadu number one bay ka tahay odaga testi baad ka qaaday maxaa.
hadda walaal Laasqoreba bura waa leedahay dee. Laascaanood hadday bura leedahay, Laasqoreba bura waa leedahay, ma banaan ba?
Inaan meel bad inaan u dhumada reality marka laga hadlo meesha ugu wacan baan ka hadlaya marka si saa u saar anigu aan caadi reality ka eego meesha ugu wacan ma garanaysaa saldhigga militariga meelaha diyaaradahan ka kacaan ma garanaysaa ee wax duqeeyo oo kale meesha ugu wacan maanta la dhihi lahaa Soomaaliya saldhig haddii looga dhigo Laascaanood loo weliba buuraha dhakooda. Anoo weliba kuwan aan ogeyn baan sanad ka hor baan dhihi jiray dhulka maxaa diyaarada looga dhigi waayay niyo meesha ugu wacan baa weeye be. Marka saa u eego dhulka Nugaasha marka lasoo duubayo anina weli de Nugaal weli ma tegino.
Waa nin su'aalaha Su'aalaha ku weydiinayaba ka baxo Laascaanood iyo Laasqoray. Waxaa Turkigii wuxuu yidhi waxaan baabi'inayaa, cagta marinaya waqooyi galbeed, maraakiibtiisii way soo shiraaqdeen. Sidee adigu u aragtaa inuu Berberay hadduu garaaco iyo Hargeysa iyo uu garaaco Burco? Iyadu waa waqooyi bari, Burco la garaaci maayo.
War anigu xitaa in xitaa bari culus lagu dara xitaa anigu xitaa in bari culus lagu dara xitaa taageersanaan wixii Soomaaliya diidanba.
Burco lama garaacayo iyo Sheekh iyo dhulka.
Soomaalida marka la xanuujiyey marka la xanuujiyey magaranaysaa bay muslimaan moogtahay.
Mayaan waxaan ku yidhi Berbera Berberaan garaacayaa buu ku yidhi. Eeg.
Waxaan doonaya horta dadka in la yara xanuujiyo horta xitaa kuwaan xitaa dhib qabin oo dhib xitaa aan kala go' iyo xitaa waxba ogolayn haddii buuqooda xitaa in xoogaa lagu daro meelaha 1000 qof iyo madaxa la yara duqeeyo, madaxa lagu dhufto, dadka la yara gaajaysiyo, dadka xanuunka la yara dareensiiyo, dalka in dowlad ka jirto. Dadku markaas rabaayad noqonayaan moogta oo badahan laga xidha maraakiibtan carabtii waxaan iska imaanaya la yara kantaroolo oo dadku xanuunka yara dareemaan iyo kuleylka in dowladda dalka ka jirto ay macaan meeshii dadkiina dhergin karto dadkiina gaajayn karaysa in ay dareemaan baan doonaya dadku anugu.
Waxaad leedahay dadku xagga way ku bateen in yar marka laga soo reebo 10 qof ama 20 qof, inta yar way ogolaanaysaa dowladnimada.
Inaa anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaadeer sanad kasta inaad half million mile kolba dadka inaad Soomaaliya gaajo u dhinta. Anigu waxaan qabi lahaa dadku intii kaloo maran la kolba waa dhimanaya Soomaalidu iyo in dalkan xoogaa dadka la yara laayo inaan wax buuqa wado dhan la yara xanuujiyo dadka la rusheeyo xoogaa. Soomaalida hore inaa ka wanaagsan inaa dhamaatay inaadeer inta ma inaan waa in wada daba dhilifee intii ka wanaagsan hore u dhimatay inaadeer xoogaa dadka inaa la yara la yara
Roblow Roblow, anu waxaa aaminsanaha mataqaanaa Soomaalida marka madaxdeena baa dabadhalifayna, laakiinse ma ahan dadka hadda siyaamilada siyaasadda isku tilmaama ama madaxda Soomaaliyeed, dadka hor fadhiga shacabka Soomaaliyeed u ah, gobol baa kasoo jeeda dadkaas mataqaanaa weeye muhiimaddu. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed waa shacab ay daashootay abaar, gaajo, waxbarasho la'aan. Maanta dal maanta aan caafimaad aan lahayn baan hana xaqiiqda aan isku sheegno. Soomaaliya oo dhan maanta waa gumaysan tahay. Intaasna waxaana dhigay madaxdeena. Marka inaad xaqiiqdan aan ka wada hadalno wey maalintii la helo mataqaanaa.
Waa mahadsantahay ninka la yidhaaho Maldives. Anigu kelmaddaa waa kugu taageeray. Hargeysa dadka degan iyo waqooyi galbeed dhibta iyagu ma aha, shacabka ma aha dhibta waa madaxdooda.
Madaxda wey inaad madaxda wey.
Inta Intaa xilalka haysa ee baarlamaanka iyo wasiirada iyo janaanada iyo saraakiisha iyo agaasimayaasha iyo adigu wixii maamulka yar u shaqeeya, systemka yar waqooyi galbeed u shaqeeya ee shacabku u afduuban yahay ee yuhuuddana keenay ee deegaankoodii keenay ee culimmadii waxa weeye aan hadli karayn, dadka in laga qaqabto, la duqeeyo, la baabi'iyo, cagta la mariyana waan qabaa. Hal qof oo laakiin shacaba in dhibaata gaadho oo deegaamadaa kasoo jeeda waqooyi galbeed ma qabo. Aan waxba galabsan oo Miskiin oo isagii waxa weeyaan dee afduubanba.
Inaad hal tusaalaa kuu sheegaya. Hadda Muuse Bixi waddan Yurub ma tegi karaa mas dhihi kartaa adiga?
May.
Waddan mataqaanaa sharciyad leh oo system ka jiro hadda 70 sano jiraa inuusan Imaaraadka dhaafi karin waddan kale, xataa Nairobi ma tegi karo, ma fahamtay? Waqooyi barigo Nairobi ma taqaanaa, Nairobi iska dhaafi ma tegi karo. Waa familkiisa uu kusoo booqday Dubai iyo mataqaanaa iyo Hargeysa uunu u dhaxaynayo adduunka o dhan halkaas xataa hadda Addis Ababa iskuma aamini karo iyo Jabuuti adeer, ma fahantay? Ma ii fahantay hadalkayga?
Waa fahmaya, waa fahmaya.
Marka Nin inaadeer fiiri, nin gabadfal geystay. Marka ninka Soomaalida haddeer fiiri, maalintii madaxda Soomaaliyeed ee la xisaabiyo oo nin walba khaladkiisa lagu qabto oo corruptionka iyo kala qaybinta iyo kala hadda fiiri Koonfur Galbeed inta ku dhintay maanta mataqaanaa waqooyi barigo inta dhalinyaro ku dhimatay wallahi waa yaabaysaa. Maanta 2 maalmood baa dagaal ka socda, dheshiikaa la isku dagaalaya. Waad ogeyd dhibaatadii.
Maxay isku haystaan Maxay isku haystaan markaa reer Koonfur Galbeed?
Lafta Gareen in meesha laga turaa la rabaa, ma fahanti?
Lafta Gareen
Haa.
ayaa ku dhegan markaa.
De may wasiiro asaga ku kacsan baa jira oo dowladda federaalka ku jira oo golaha wasiirada laftigooda kala qaybsanaa maanta shirka khamiislaha.
Waaye.
Marka inaad dhibaatadu mataqaanaa hadda fiiri.
Ama ninkii waxaa Sheegaysaa ninkii Laasacadii baa kii la odhan jiray Xasan Eeley.
Xasan Eeley, Xasan Eeley. Xasan Eeley, haa, Xasan Eeley ciidankiisaa la dagaalamay dowladda meesha. Marka Lafta Garan xitaa iyagii dhan buu laayay, ciidanka dhan buu laayay, ma fahanta?
Waa arrin gudahooda adda, iyaga gudahooda markaa dee.
Iyaga gudahooda wey, haa. Minaha dhibaatada ka waa mataqaanaa sheegaya hadda Koonfur Galbeed, hadda nimanka Galmudug oo kale, dagaal beeleedka inta laiska laayay waad ogeed inaad Suraha iyo Maraxaanku intay iska laayeen. Marka nin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa badbaadin kara shacabka Soomaaliyeed horta maanta waa mid. Maanta waxaa wanaagsan in aan beel laisku haynin adeer waqooyi baryo. Maanta cid maanta adiga hadda nin reer Laascaanood baad tahay, degaan Soomaaliyeed oo adiga maanta kaa xiran ma jirto markii laga reebo qolooyinka goonigosadka ah.
Waqooyi Galbeed bay ka xidhan, haa.
Ha, qolooyinkan goonigosadka Soomaalida dhan bay ka xiran yihiin, adiga keliya ma aha inaad Facebook xitaa teleefonkaaga la fiirinaya Hargeysa mataqaana kadib.
Iyaguna ma soo geli Karaan oo ma geli karo, derisna waa
War iska Soomaalida oo dhan wey, adiga keliya ma aha inaad.
Soomaalida dhan way tegi karaan, laakiin qaar baa tegi karaan.
Qaar iska Soomaalida qaar iska dhisaan baa jira.
Qaar kuwa unikiyo baa tegi kara, kuwa unikiya.
Soomaalida qaar iska dhisan baa jira.
Aniga 2009kii baan waxaan ka tegay mataqaanaa Muqdisho.
Soo dhowo. Faraxdeero Gareed.
Aa, soo dhow walaal, 2009kii baan ka tegay.
Waa dhawaayeen garaajawlow inaadeere seeta.
Aa, soo dhow walaal.
Oo fiicanaya, maasha Allah.
Alxamdulilah. Dee inaadeer Puntland oo kale hadeer way tegi kartaa Somaliland.
Ha, way tegi karaan kuwa unikiya baa idhi, kuwa unikiya way tegi karaan, haa.
Wasiiradooda aadi karaa xitaa. Haa, kuwa unikiya way tegi karaan dee.
Waraad anigu dadka Facebook ka dhaliilaanahay, ma fahanti? Anoo kale mataqaana ma tegi karo, ma fahanti?
Dee adiga iyo aniga iyo ma tegi karno aad iyo aad.
Anu Facebookaan ka dhaliilaa, ma fahanti? Weliba dad public figure ah.
Dee qofka ammaanay waa tegi karaa inaad ninkii ammaanay waa tegi karaa.
Xagga Puntland.
Mada.
Haa, xaggi kale, xaggi kale, haa.
Ah, xagga Yuhuuraaca nimankii magac bay la baxeen Colombia, maxay la baxeen? Colombia.
Yaa garanaya horta?
Mako maxay la baxeen?
Macrobian magacaas iskama laha inaad magacaas iskama laha Macrobian.
Kaali Soomaali.
Yug ma laha magaca, yug ma lehe, yug ma lehe.
Nin sug yara saaxiib, kan nin dhubaanta hadhow dhubaanta kana ku qabtay Burcaya magaciisa ma qaabeen dhulka Facebookiga lagu
Macrobia, Macrobia bay la baxayaan baa lagu lahaa kulli.
Waraa gaal jabiyo, may maqashaa?
Haa saaxib, haa, qadka iga xumaay, buuraan dhex maraya aaba inga dhacaba.
Waraa
Gaal jabiye, soo dhow.
Gaal jabiyo waa balaa tahay niyo hadda dee baashina 3 bilood baa dhimanaya, maxaan leedahay gaal jabiyo?
Halgankii dheeraa ee waqooyi bari ka soo bilowday SC ugu dambeyn wuxuu marayaa dee meeshii ugu wanaagsanayd. Tiimkiina waa jiiray. Marka hadda waxa weeyaan sanadka soo socda waqooyi bari waan u socdaaba. Xaggaas baan waxaa la lahaa caleemasaarkaygii iyo howlahaygii ka gelaya. Intii hore way dhaaftay, marka waa la guulaystay, wax xaray ma lahan.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow, xaggaad joogtaa?
Siciidna. Aniga waa waddamadaas Yurubtaas fog baan joogaa, laakiin dee halgan dheer baan soo galnay oo halgankii dheeraana maamul qurux badan buu isku bedelaba.
Maasha Allah, annagu haddaba hadda dadkii jidihii baan weli ku jirnaa, bartii ma garanaysaa aanu Faysal ka soo qabannay.
Ina lillahi, meel loo baahan yahay joogta, idinkaa laydinku jiiftaaba, idinku waa ducaysantihiin. Ducada ha iska khasaarinina.
Wallahi bartii Wallahi bartii baan fadhiyaa baan kuuri.
Waa loo baahan yahay daraawiishta halkaa inay fadhiyaan sida saxda ah maamulka quruxdiisa iyo dadka deegaanka.
Xaggeygana xagga xitaa qorigay tijaabinayaan, xaggeena way soo tijaabinayaan, qorigay tijaabinayaan maaragta. Xaggaa iyo Hargeysiya Burciyo bay u tijaabiyaan, xaggeena kuma soo ridaan, xitaa nama kormariyaan.
Waxba baallaha iga yaacadde, waa fahmi kartaa de, waxba baallaha iga yaacaadi wey.
Dee Waxay soo odhanayaan wayna kusoo dhaqaaqayaan bay soo odhanayaan haddaad xaggooda ku ridaan boqori.
Wallahi iga qosliyey.
May adiga ma gumeys
Wallahi iga qosliyey.
Wallahi wax Ilaahay baa ku dhaartay wax dhacay.
Xagga miya, xagga
Dee waxay soo Wayna soo duqeynayaan bay soo odhanayaan moogta.
Xagga Caynabiya Burcay u ridaan. Waxay ka baqayaan laamiga inaa fuushaan miya?
Yaa ilaa maalin sootii Nuur Axmed Kuntay dareere waree. Qolaa mushaar qaatay saa oog bay dabka saartay saa toddobay kasoo dishay.
Ay.
Saa dirqay alla war kaga soo kaxaynay dee. Kowdhe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inaba ku filaysanaa.
Anigu waqooyi bari waxaan la yaabanaa mataqaanaa nimankii haystay mataqaanaa waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidan ah barqacad ka dhaqaaqay. Anigu taasaama la sii yaabanahayba, ma fahamtay?
Haddeer kaarayaashoodii ma garan, anaa hoos fadhiya haddeer.
May dee, may wax lala yaabo.
Ali, adi ma waxaad mooday nimankan idoorka inay dagaalamaan? War nimanka waa faan jecel yihiin. Eeg, nimanka idoorka hal waxaan lagu haysan entertainmentiga, fanka maaragt iyo waxaa suugaantii laguma haysan.
Suugaanta.
Gabayada iyo waxaa haddaan kula dhego ay dilaan. Ayagaas kale.
Horta niyo Horta waqooyi bari waqooyi Horta waqooyi bari haddaan maalin markaan la kaftamo mataqaanaa, waqooyi marka Somaliland markii lala kaftamo mataqaanaa, dee waqooyi barina gees weeye, gobolka Awdalna gees weeye.
Hees waxaa ayagaa loogu talagalay si saxda.
Xagee haystaa Burco iyo Hargeysa? Kaftankii waa ka xirmayaa, ma fahamtay?
Laakiin waqooyi galbeed, waqooyi galbeed.
May, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyagaa waqooyi galbeeda.
Magacaya Soomaaliya magaca Magaca Somaliland ee ku dhahaya kaa iibin.
Laakiin midoogow Maldifisow. Maldifisow, waxaa ogaataa Eeg.
Waa beentood.
Deegaamada dhulka waa isla deganahay. Waqooyi bari wey meesha la yidhaaho Burco ilaa Shiikh, meel la yidhaaho geel la raray, geel la raray baa la dhahaa. Xuduudka ugu dambeeya waqooyi bari waa Shiikh markay noqoto xagga Berbera.
Markii jiha laga sheekeynayo.
Maye, gobolka Togdheer oo dhan automatically waa waqooyi bari. Burco waa waqooyi bari, soo moog dastuuriyan.
Ha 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 ha. Burco ha.
Dastuurku wuu furan yahay iyaga dee, soo ma ogid?
Dastuurku iyaga waa u furan yahayba.
Haddeer hadday kusoo biiraan waa bartood baa looga bilaabaya, waa u furan yahay dastuurkoodu.
Gudoomiyaha yar gudoomiyaha baarlamaanka la siinaya.
Oo nimankii kaftankii nimankii kaftankii baa ka xirteen.
Annaguna waxaan ku taraysananaa Dhubahantiyo iyo Hartigu waxay ku taraysanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyagana gudoomiyaha baarlamaanka.
Kaftan.
De maya, hadday doonaan way tartami karaan madaxweynaha haddii ay kusoo biiraan. Koley ku aamini mayno.
Marka waxay leedahay nimcada shidaalka iyo kalluunka iyo aan wada yeelanaa leedihin dhibaato waa gobe.
Ku aamini maayo, ku aamini maayo.
Waan arkay nin suldaan inuu habar jeclaaya u malaynayaa, nin isina oo Kanada iyo meelahaas joogo, wuxuuba taagan yaaba nimankan maamulkan waqooyi bari, maadaama xuduudkii gobolka Togdheer oo dhan uu waqooyi bari ka tirsan yahay. Walaalayaal, yaan isdaaline, sharcigiina waan ku jirnaa, dowladdu waa ansixisay, maan ku biirno, dadkan waa dadaa wada dhalne. Caadi buu ugu qarxay odaygaas. Oday ka xariifsan weligay ma arka, runta u sheegaba. Kanada inuu jooga umaleynaa odaygaas. Kolley ma joogo deegaankii iyo dhulkii ma joogo.
Australia joogaa.
Haa, odayga wallahi waa ark odaygaas, nin waa oday ilbaxa, wax dhan fahansan, siyaasadda, jawiga, waxa dhan nin loogu hoos qarin kara ma ah. Kuwan ma ahan beenta iyo khiyaaliga iyo naxliga iyo qurunka ku nool. Kuwa waxaa arkaysaa skaa dhahaya annaga dal baan noqonnay. War waxaan arkaba kuwa meel ahayd ma aqaana, calankii koofiyarta iyo calankii kale ee tawxiid ku qornaa isku dhejiyey. Intee ahayd meesha magaalada intee ahayd ee waxa isku dhedhijeen? Deegaan Soomaaliyeed horta waa ahay nimanka waqooyi galbeed, gobol ku ahaa ama deegaan ku ahay?
Nin waa xagga galbeedka, kolay galbeedka un weeye, waa adigu wixii soole loo gaadhay Hargeysa iyo Gebile iyo dhulka meelahaas.
Oo nimankii